Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, nolol farxad leh iyo mustaqbal ifaya. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa waa level of marriage. Ha guursan ninkaa weyn, oday ama ninku dhali kara ha guursan. Arrintaa marka aynu kaga dhawaajinno, markiiba dhegaheenna ayaa kacaya ama waxaynu isweydiinaynaa sababta aynu hadalkan u leenahay. Markiiba qofka waxaa ku soo dhacaya dhegihiisa guurka inay haweenaydu ama gabadhu ay guursato nin ka weyn. Wax ab iyo isir aynu u lahayn buu ahaa, wax lagu ammaani jiray oo bulshadeennu ay odhan jirtay ninku dhali kara ayaa ku dhiqi kara ayay ahayd. Wax la odhan jiray ninku marka uu wen yahay haddii uu gabadh yar guursado, caqli, cilmi iyo dhaqaale ayuu ku biirinayaa oo wuu dhaqan karaa oo isaga ayaa haysan kara oo ka iman mayso ama ku fududaan maayo ama gurigaasu dumi maayo ayaynu maqli jirnay. Dhinaca kale, xabiibkeennii suubanaa ayaa waxa uu guursaday haween aad uga yar oo Caayisha ay ka mid ahayd. Dhinacaana markaynu ka eegno, iyadana waa mid markaas mubaax ah oo bannaan. Haddaba maxaynu uga dhawaajinaynaa ha guursan ninkaa weyn? Koowaad, waa mid kuu bannaan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, waa mid aanay cidina kaa hor joogsanayn, waa mid adiga kugu xidhan iyo dookhaaga. Laakiin muuqaalkani waa muuqaal caafimaad, waxaanu inagaga imanayaa branchka psychologyga oo aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka laga dhexli karo guurka kala duwan ama level of marriageka. Marka laga hadlayo in laba qof oo aad u kala weyne ay isguursadaan, dhibaatooyinka ka iman karta ayaynu bartan ku soo bandhigaynaa. Marka koowaad, social influence wax la yidhaahdo ayaa saameyn ku yeesha, ama waxa la yidhahdo peer pressure, cadaadis qofka gabadhu xilliga ay yartay haddii ay guursato nin weyn aada uga weyn, markiiba waxaa saameyn ku yeelanaya facii ama dadkii ay islaaleekaayeen, hadallada ay imanayaan ama hadallada ay ku soo tuurayaan ama hadallada ay ku xamanayaan. Heblaayo oday weyn bay guursatay, lacag bay ku gashay oo muxuu ku falaysaa? Hadallada noocaasi saameyn ayay ku yeelanayaan. Dhinaca kale, bulshadii ay dhex geli lahayd qudheeda ama dhexgalka dhinaca bulshada iyo sidii ay ula dhaqmaysay, iyadana mid saameyn ku yeelata ayay noqon kartaa. Arrintaas waa carqalad ka iman karta oo keeni karta haweenaydaasi inay niyad jabto, islamarkaana inay samayso inay markaa noloshu ay cidhiidhi badan ay dareento, sidaana guurkaasi uu ku sii socon waayo ama haweenaydu farxad ay ku heli weydo. Qodobka kale waa saamayn nololeed, dhinaca nolosheeda inay arrintani ay saamayso ama horisocodkeeda inay wax ka beddesho ayaa lagu arkaa. Qodobka saddexaad waa saamayn gogoleed ama saamaynta dhinaca gogasha oo lamaanaha aadka u kala waaweyni ay keeni karaan ama ay abuuri karaan inuu farqi yimaado, sida kala gudashada gogasha, inay markaa haweenaydu ay ku qanci weydo ama rabitaankeeda uu dabooli waayo. Arrintaasina waxa ay keeni kartaa niyad jab iyo haweenayda inuu warwar soo food saaro ama inay ku timaado arrintani in qoyskuu sii socon waayo. Qoyskana waxyaabaha loo aasaaso ama loo yagleelo waxaa ka mid ah farxad iyo raaxo iyo horu socod iyo mustaqbalka markaa inay ka qayb qaataan guulo nololeed labada qof inay gaadhi karaan. Qodobka ugu dambeeya waa saameyn fikir. Fikirka marka horeba haweenaydu ninka weyn marka ay guursanayso inay marka horeba ay phobic tahay oo ay ka cabsanayso in farxadda ay waayeyso, ama fikirkeeduba marka hore inuu yahay fikir negative ah oo aan wanaagsanayn oo dhinaca waxyaabaha ay ka aaminsan tahay ay keeni karaan nolosheeda inay aada u carqaladeeyaan. Intaas aynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.